Ee duminta Somaliland iyaguba ka shaqeynaya ilaa Xamar soo taxan, kuwaasaa meesha ka baxaya. Marka waxa weeyaan dee Somaliland iyo Ciise ha noqoto, Ciise kale dee ma jire, Somaliland iyo ha noqoto Jabuuti. Hadday kolleyba kuwanna meesha ka baxaan oo ciddood caloolka ku jabto, kuwan kale meesha dee iyaguna guur ma garanaysa, inoo been guuraya, dee riwaayadaha iibinaya, ma garanaysa, reerahan dee Samaroon iyo Gudubirsa kusoo dhex dhuumanaya ee iska dhigaya dee qaar loo diiday oo maxaa dhahday dhul ay lahaayeen laga qaadayo, cidi sheeganayso, riwaayadaha meeshan laga metelaya. Haddaba xukuumadani kolley fajiyada iyo balaayadan ay miiqi jirtay ila way kuwii saa jawiga hoose ugu duulayaynu garanayne, ee marba iyagoo shandadasita Kenya ka degayay, waa kuwii China lacagta ka soo qaadanayay, waa kuwii Qatar lacagta ka soo qaadanayay, jawiga hoose ku duulayay. Dee jawiga hoosaa looga baahan yahay inay dalka ku badbaadiyaan. Ooma baahna adeer minish minish iyo in qalalaasa laga rido Somaliland oo ictiraafkeeda
Anigu haddii Etoobiya un xadkeedii xidhatay, warwarba weyn kama qabo.
Ha.
Taasi waa maasha Allah.
Marka
Etoobiya xadkeedii way xidhato.
Dagaalka Etoobiya oo inagula jirtaa dhibaato ahaan lahayd, ma ogtahay?
Meme Etoobiya xadkeedii way xidhato.
War Morisow, waxaa hadlaysa ina
Ciidamadii ugu badnaa
Maasha Allah, kuma filla Etoobiya.
shay baa hadlaya, waan ku siinayaa, sug inaadir marka iimaan dhigtee. Morisow.
Iimaan horta ha soo dhigtay. Etoobiya xadka xidhatay keliya kuma filla. Waxaa la doonayaa in Etoobiya lala hadlo, la yidhaah waxa Somaliland ku wada minjaxaabinta iyo dagaalka waa dadkaagi, oo Mustafa Cagjar uu ugu horeeyo, oo ugu horeeyo muxuu ahaa ugaaska Ciise iyo gandayaashiisa. Dadka Somaliland ku soo duulay waa reer Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waxaa la doonayaa in la yidhaah ka haynaa dadkiina, caddayna waa kan oo waan haynaa. Haddii laakiin aan sidaa la odhan, dee xadku waa xad weyn. Dhinacan markaad galbeedka dhigtay meel kale ay ka soo gelayaan. Marka waxaa weeyaan Etoobiya in lala xisaabtamo oo la yidhaa haddaynu saaxiib nahay oon iskaashanayno, iga qabo dadkaaga, iga qabso. Horeyna dee way u dhacdo, waa kuwii ogaadeenku Laascaanood ka dagaalamayeen oo dhaawacooda aynu u gudbinayna. Marka wax caqli geli kara maaha in maalin walba intii la eegto lalana shaqeeyo Mustafa Cagjar oo hub ku soo gelinayo oo ciidan ku soo gelinayo, haddana la yidhaha Etoobiya ciidan keentay xadka. Waxaas wax caqli gelaya, wax shaqaynaya maaha. Imaanay ku soco.
Meeshayo waaban ka baxaye, in yar uun baan kaloo aan iclaaminayaa oo ah, maxaan idhaahdaye, arrimahan kale iyaduna dee Somaliland dhexdeeda laga wadwado, ma garanaysaa, ee dayaca fara badan iyo dee waxaan imanka, maxaan idhahday, xusbigan ay lahaayeen xusbi baan nuuc kursi baanu doonaynaa. Bal weli maanta macaaridada way furantaho, aqaladii qolalkiibaa furan oo laga leeyahay hayaay meel heblaana laga qaadayey, dhul baana laga qaaday, oo dadkii baa laysku diraya oo magaalooyinka baa la sheeganaya, magaalo heblaa nagaa degna dadkan, maxaan dhahdaye, waxa weeye
Oo imaana dhulka lale waa la anigu dhulkaa maba maqale, waa dhulkay ka hadlayaan.
Oo qolkan habartankaas iyo meeda wax kale baa lagaga hadlo. 24-ka saac Hargeysaanu leenahay, reer hebel baa Hargeysa le, waxa weeyaan dadka kale annaga ha naga guuraan, magaa dhulkiina laga qaad, halkanana laga qaaday sawta lahayo. Oo qolkan kan shalu maray miyaanad arag? Waxaa laga hadlayaa un Ceerigaabaanu leenahay, Ceerigaaba annagaa le, cid kale ma laha. Dadkii Ceerigaabo la deganaa ee ay ehelka ahaayeen ee reer Sheekh Isxaaq la ahaa ayaa layska eegayaayoo dhulkoodii la sheeganayaa, laleeyahay meel walba annagaa le, inta magacee lagu soo qortay. Miyaad arkayn maalmo dhaweed xitaa maayre isa soo taagay oo la iminkaba dhulka eega maxaa loo sheeganaya?
Adaa ku sitee waxa dhacay mataqaanaa hadda shalay?
Sawta dayaxa iyo dhul la sheeganaya reera lahaayeen ee loo diray suxufiyiinta.
Ninkii caruurta xumeeyee lalahaa macalinka dugsiga jilibkiisiba intay 10 qoryo soo qaateen iyo waxay ku leeyihin haddaan hadda la soo daynin dowladda waxaan u sheegaynaa diin baanu ku dagaalamayna macallin war yaa ilaahay yaqaan.
Sow kuwa Naadee beele guray muudka gal inaad maxaa kaa qarar caley.
Ku soco.
Waxbaanu shaqaynaa, baras baanu maraynaa, waan hadlaynaa naga.
Yacni waxaa weeyaan sharcigii iyo dowladdii iyo waxaa weeyaan maalinba reer baa intuu meel soo istaaga khatiyaan baa laga taagan yahay Somaliland.
Haaye, muudka gal inaad qof baa hadlaye.
Marka hadda eeg
Waarjayo, waarjayo,
Dee soo idinkii nagu lahaa ninku waa Majeerteen, waarjeeyow, miyaydaan nagu lahayn ninku waa Majeerteen?
rafcaan bay qaadan karaan. Ma wuxuu noqday
Ila waa idinka halkaana
Oo ninku majeerteen
noqday galbeedka Burcuu noqday
marsiinayaan idinku lahayn Majeerteen maahe.
Mee majeerteen noqon waaye, majeerteen noqon waaye.
foostaana lagu soo riixay ma jira Majeerteen.
Majeerteenka muxuu ahaanayaa dema nin Majeerteen oo sawnaga annagu idinku lahayn maaha Majeerteen ninku.
Annagu waa majeerteen baana
Ninku waa Habar Yoonis baa la yidhi, waa Habar Yoonis ninku.
Majeerteen maaha, galbeedka Burcuu noqday. Ah, ninku waa innaga foostaana lagu soo riixay.
Alla iimaani Habar Yoonisna maaha.
Maame waa Habar Yoonis ninku, maxaad ka hadlaysaa?
Oo kaalay.
Dee haa.
Iimaana caawa foosta caadiya
Maaha, maaha iimaan.
Waa Habar Yoonis ninku, waa Habar Yoonis.
kugu soo riixaysaa.
Habar Yoonis maaha
Naa Iimaane, ninku waa Habar
Morisow,
majeerteen ninku naga daaya, nagu soo riixine.
Naayadee ninka inaga daaya.
Haddaama Ciise Muuse waa ayo hadda.
may annagu ninka hadli mayno, annagu waxaanu ka
Anigu
Naa
Waa foos
hadlaynaa
Isaaqba ma aha dee, aniga
ninku waa Habar Jeclo.
sharciga.
foos waa Majeerteen weeye.
awgee naga daaya
Sharciga
Habar Jeclo
foostada.
waddanka waa inuu shaqeeyaa. Eeg,
Habar Jeclaa.
May, waa
maxkamadda
Aha.
Majeerteen, waa Majeerteen.
Waar ninku ninku waa nin Majeerteena.
maxkamadda rafcaanka.
Dee haye, bal muudka kala gala, maxaa la qaylinaysa?
War Morisow, Majeerteen maahe, ukaadi Morisow, Majeerteen maahe.
Bal horta jay baa hadlaya, muudka ka gala.
Hataa nagu soo riixina, Habar Yoonis maaha ninku.
Ninku waa innaga, waxaa weeyaan waa Habar Yoonis. Morisow, ukaadi. Eeg, annagu waxaan sheegayna waxaa weeyaan
Waar maaha Habar Yooni, igoola waa reer
Foosta
sharciga
Benin.
caadiyaad riixaysaa, foostada jooji, Habar Yoonis maaha.
sharciga. Morisow, ukaadi niyo adigu reer iyo waxaan ku wareeriye.
Maniyo waxaan qoryaha soo gurtay hala xidhxidho maanta maanta hala xidhxidhaa la yidhi, hala xidhxidhaa la yidhi
Reer annagu kama hadlayno,
Waar Habar Jecladu waa
maanta.
reer annagu kama hadlayno, annagu waxaanu ka hadlaynaa war waddanka
iska, waar Habar Jecladu iyadu jeelkaa laga buuxinaya, hadli maayaan.
May, rag la xirxiri karo ma aha.
sharci sharci buu Morisow leeyahay. Qofka haddii la xidho maxkamadda rafcaan baa jirto.
Waa reere khatara weeye, khatar.
Maxkamadda sare intay tagaan rafcaan ha qaataan. Waa maxay marba reer intuu qoryo iska soo qaato? Reer qurac, reer qurac annagoo ah haddaan la sii dayn diintii baa war waxaan ma shaqaynayso. Marba reer ba bal eeg, galbeedka waxaa ka socda eeg, wixii ba odayaal baa saa u dhaxaya.
War miyi, war miyi bay ahayd, tuulay ahayd, waan arkayay tuulo.
Dee waxaasi waxaa weeyaan waa waxaan sheegayna sharciga waddankan ha la hagaajiyo. Arrinkani ma shaqaynayso. Dowladdu waxaanu rabnaa Cabdiraxmaan hadduu daacad ka yahay beelaha Somaliland oo dhan ha iskugu yeero, ha yidhaa reerka xoog isbidayo ee doonaya inuu sharciga ku yimaado niskaan siiyo xaggaa bal u baxa. Haddii kale miya sharciga u hoggaansama. War meeshan sharci baa na kala saarayo adeer. Maalin baa reer geed qudhac fadhiya intay soo istaagaan meel ay laama iska soo laalaadiyaan ama badda quusaan, khatiyaan baa laga taagan yahay. Waddankan sharciga ha shaqeeyo, sharcigana dowladdu ha fuliso. Cabdiraxmaan hadduuna fulinayna dee ha dhaafo, ha yimaadaan wixii waddankan maamuli lahaa. Markaa ku soco Iimaano, adoo raalle ah.
Aniyo waan arkayay shalay laba jeer bay laba jeer bay isa soo tada.
Iimaanay, daadna naga soo afko.
Maxaa ma inaadeer mar walba waa laiga soo dhexgelaya, balbeela gubaya iga qabsanaya waa sanaxa.
Iimaanay, ninku dee waa reer Bine, nimankuna Habar Jecelay ahaayeen, laakiin dee iyaga jeelka lagu daabulaya, ma iyaga hadli kara dee Habar Jeclo iyada waa laga
Dee ha lagu daabulo inaadeer, way khaldan yihiin.
Allah Allah, oo iyaguma carruurtay dhaleen markaa?
adag yihiin. Alla dhib badana bayla gubaan, alla yaa naga aamusiye.
Beela gubaya ma soo yara dhigaa bal inaadeer.
Maa waxaanu soo dhignana garamayna, bal wad weeye waxaad dhigaysa dhig anagu.
Soo dhigaa garan. Haya, ha laguu dhiibay sidaa soo dhige. Horta anu maalintii hore isa waan idiin sheega. Waxaan idinku iri ninku waa reer Binin.
Xilliga dambe tay maad u daysid aduu xilli caadi kuu tee.
Laakiin dee labadayadu isku mid baan nahay Moorsow. Ma adigan kuu daaya, maadaan kuu daaya.
Dadka Yurub dadka Yurub jooga bay ay
Wallaahi Iimaanay, aniga iga daacad bay
Naade
waqtigu ku dhacay.
ahayd oo markii anigu jeeraan garaacay.
adiga waxbaa kaa fiihe, ninku waa Cali Siciid, waad waalantaa, waa Cali Siciid ninku.
Allahaadhe, alla Ilaahay amarkiisa, habar beelagubay, bal qaado adiguyo, bal beelagubay day, bal beelagubay adigu hadal, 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 hadal adigu oo dadka jaanisi, bal hadal adigu.
Halkaa lagaa
Markaasay muudka isku ururinaysa.
Marka leedo iminka markaad soo baxdana Iimaani way soo baxaysaa, ogow.
Waa ka jiidho weyn iyadu. Naaheedhe, anigu horta Allahu aclam, ma garanayo qabiilkii iyo ciddu yihiin toona. Laakiin maalintii horreysay kolley waxaan maqlay ninku waa reer Binin baan maqlay. Laakiin iminka mabaan maqal reer Bininkaasi, waxaan maqlay ninku waa Habar Yunis. Nimanka meesha ka hanjabaya waa Habar Yunis baan maqlay. Allahu aclam. Marka ciday doonaanba ha ahaadaane, nin la xukumay dee xukunkii waxaanu ka qabnaa, waxbaanu ka qabnaayoo dib hana loogu noqdo waa meesheeda. Laakiin wallaahi bilaahi tale haddii lagu soo daawo 24 saac gudahood dhafoorkaa la iska tooganaya. Farxaana wadna waan ku garanayna, Farxaanku waa kii xaakinkaabaan malaynaya. Wallaahi halkaasaa la iska tooganaya, halkanaa dee waxaasi waa nacnac walaal. Sidan ma dowladdan ku noqonayna horta dadkan anigu waa nacabahay kibirka, ma ogtahay, iyo meelaha in qoryo laisla soo taagto waa lala xunjuf xunjufleeyo. Dee kii bahalkiina maanta waa hanjabayay, kii bara saabka ahaa. Wuxuu yidhi waa in deg deg loo soo xidhxidho. Kolley dee lasoo xiray iyaga iyo haydhka tuulada iyo waxbaa lasoo xidhxidhay buu yidhi. Tuuladuna talo ma naqdha naqmi maxay ahayd, ma naqdha miisha, ma naqdha miishay ahayd.
Naade inaadeerna xaggaad biniin ugula soo cartay naada, ninku waa Cali Siciid, waad isla daran tahay.
Nimceli Siciid baa.
Maaha. Iimaane, labada caruura midna Cali Siciid yahay, midna reer midna yahay Ciise Muuse, laakiin ninku anaa Hargeysa laha Burco la hadlay oo taleefon garaacay, anigu ma jeerteen baa ninka u haystay, waa reer Bini ninku.
Abubakar Axmed.
Haddaan nin dambe la xidhin, ninkii hore uunee la xukumay, anigu laakiin mid dambe war uma hayo.
Haa. Dee anigoo miyaanan idinku odhan maalintii hore saasaan idinku amba saasaan laakiin waa Abubakar Axmed baa la yidhi inanka labada caruura mid baa labada caruura Abubakar Axmed ah.
Haa, saasaad waddan nagu tiri. Aniga waxaa laygu yidhi inaanan garaacay oo reer Burci wuxuu igu yidhi bal hadda day, inantuna waa Ciise Muuse, inankuna waa Cali Siciid.
Midna waa Habar Yunis. Haa, ma sidaasaa?
Haddaa maxaa loo lahaa ninkan isku ninkan
Aniguna kaalay aniguna Nimca Darajaan weydiiye, waxay ku tiri waa Majeerteene.
Waar way iska hadlaysaa Majeerteenku waa ninkii hore berigii, ma garanaysaan, Burco lagu qabtay ee isagiyo gabadhu ilmaha yar isku haysteen, labadoodaba la xukumay oo iminka la yidhi waxa usoo dhammaaday waxa